Waaye madaxweynihii qore sharaftii karaamada soo maa dayn waayeen.
Waryaa oy oy.
Qoraalkaaga haddaan ku marsiin waayo.
War cod baan ku waraana dhegeyso. Waa waqti baan ku siinayaa, ma hadli kartaa? Si akademiya ma wada hadalnaa? Qoraal baan kaa qaatay, aniga waxaad igu samayn kartaa ma jiro. Yurubiyan baan miskiin miskiin ku dhalay. Dhegeyso, wax ma ku weydiiyaa su'aal? Ninkaasi wuu baxay, siduu saaka u baxay jaaniyo cidhib meeluu dhigay lama hayo. Waa tan idaacadihii la dooqay. Kii ka horreeyeyna waa xabsi guriguu ku jira. Waa maxay waxa madaxdeennii TV looga soo duubi laayay? Ee muxuu ahaa madaxdii raacday iyo tiifiyadii raacay usoo hadli laayiin? Noo sheeg bal, maxaad ogtay? Adiga yidhahda nin Sacad Muuse baan ahay oo Muuse Biixi Xildiid waan wataaye.
Soonaga daawanayni, soonaga daawanayni maaha madaxweyne lasoo dhaweynayo. Xabeed ku falaysa.
Xaggee lagu soo dhaweeyey?
Wallaahi oo bilaahi oo tala isaga Daaryeelo lasoo dhaweeyey, Daaryeelo Faransiiska yimid isagaba si qurux badan hadal baad haysaa yacantaad maqashay.
Ma Sheekh Said, sug sug, ma Sheekh Said bin Suldaan Ala Nahiyaan iyo boqortooyadii Imaaraadkaa soo dhaweysay?
Maya, wixii doonaha soo dhaweeyo, laakiin hal mid baa jirta: dadku in xaqiiqada ka hadlaan, siyaasadda fahmaan baa fiican. In la iska aflagaadooba ma fiicna.
Noo sheeg bal, noo sheega daaye. Waan aqaanaa inamaduu dhalay Sheekh Said, anigu waan igii dibay ka shaqayn jire.
Noo dhegeyso.
Bal hadda boqorka soo dhaweeyey noo sheeg.
Adaan kuu dhiibay. Madaxweynihii dhamme ee Somaliland la doortay soo lama xidhin? Mise been baan sheegay?
Maxaa lagu xidhay? Dee ma xidhneen, xabsi guri buu ku jiraaye. Ninkani bad ninkani madaarkii buu iibiyey.
Hadalka iga sug, hadalka iga sug.
Madaarkii buu 100 sano iibiyey.
Haye, weligaa madaxweyne kale Somaliland caynkaa lagu sameeyey mid aragtay?
De waxa loogu sameeyaan kuu sheegayaa, waa ninkani waa nin daacadoo ninkan Subeer Awale waddanka dhacay ayuu asturaya.
Haddaba mid dhegeyso, beenta futadaad ka hadlaysaa ee aflagaado haddaad joojin weydo waad eedaysaa. Haddaan kuu sheegay aflagaado horta reeb. Pointiga meesha wuxuu yahay, Cabdiraxmaan Ciro dad baa ku ololeeyey dowladihii waa meeshan dowlado waaweyn baa isku leyna ku ficiltamaya, lix dowladood oo waaweyn oo saddexba dhinac yihiin, oy saddex Muuse Biixi heshiis la galay, saddex iyo dowladda Somaliland dhinac ah, saddex iyo Jabuuti iyo Soomaaliya dhinac ah, oo interest iyo dan ka dhexeeyo, kuwii Muuse la dagaalay lacagta ku bixinaya. Ciro laftiisa Imaaraadka ku maalgeliyey inuu heshiis ka saxeexo. Adduunyada waxaa jirta international law, heshiisyada caalamiga iyo agreementka marka la kala saxeexdo oo afgaradku dhaco, sida baasaboorka dalalka oo kale, markuu 6 bilood ka harsanta aan fiisa lagu siinin oo kale, ayaanu saxeexu u dhicin heshiiska ilaa ay doorasho ay ka dhacdo. Maraykankuna wuxuu sugayay doorashadiisa, Somalilandna doorashaday sugaysay. Dowladihii baa isbedelay. Cabdiraxmaan Cirro isagaa Jabuuti
Fadhiga noo sheeg waaye, saxeexa lagu haysto Ciro, ilan Ciro bil bil buu haystaa meesha.
Waxaa lagu Waxaa lagu haystaa.
Saxeexa lagu haystaa waa madaarkan uu gaday Muuse.
Ha qaylinin. Jaahil, jaahilka weyne, ha qaylinin. Listen to me. Aniga
Maya, bal sheeg waaye horta, bal saxeexa ayaa iskale lagu haysta iyo
sida iiga ku ciyaysa. Listen to me. Ciro maalintii la doortay Xirsi ma diray Jabuuti, ma tegin mise ma tegin? Anigii jawaab, jawaab, yes or no?
Kiis kaluu dabada noo gelinaya.
Dee ma tagay mise ma tegin horta, ha ama maya, mise been baan kuu sheegay?
Waar Xirsi meeshuu doona ha maree, guruubkani waa guruub nadiif oo Gelinay.
Halkan iska dhig. Kumaan weydiin. Waxaan yaadhe majorta majaahil baa tahay. Anigu I don't have that fucking time. Ha cijinin. Iyagaa Jabuuti tegey, heshiis bay la soo galeen Turkiga iyo Qatar iyo Jabuuti oo isku dhinac ah, oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada ku wata.
Na maqashiin caddayna tus.
Oo heshiis Listen to me, listen to me. Ciro Imaaraadka lacag 5 milyan oo kun oo dollar soo siiyey ololihii, manuu saxiixin. Dee wuu ka yimid dekadda Berbera, saldhig baa laga siinayay Maraykanka, wuu diiday Ciro dee. That's the closet.
Haye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiidna isagaa dalbaday in lagu yeedho uu furdaamiyo, waa si diyaar loo soo diray tegey. Isagaana soo aflagaadada adigu intaad joojiso, baqbaqbaqbaqda jooji, dalaa ku idmaayo.
Haddaba Ah, waa sug.
Heshiis Aan dhamaysta dee. Heshiisku Muuse galay ee internationalka ahaa ee hordhaca ahaa, si sharciyan unbaa looga noqdaa dad ka noqonaysid oo inta oo caalamiyo lasla wada ogyahay. Aayar kama noqon kartid. Wixii waa wax dhaco, dowlad weyn baa dhacay. Waa maqlaysaa?
Okay.
Ciro isaga kiiskii galay.
Su'aalaan ku weydiin. Heshiiskan uu galay Muuse, eeg, caddayn baan wixii aan caddayn lahayn iga reeban. Muuse anigu ma necbiye, caddayn baan ku siinaya. Muuse MAU haddii dastuurka waxa ku yaala qodobo qoraya oo laleeyahay haddii wadanka aado madaxweynuhu waxyaalahan xaq lahayn baa jira. Haddii wadanku dagaal gelayo, haddii wadanku arrimo riskiya gelayo, waxa qasaba inay saddex hay-adood saxeexaan iyo madaxweynuhuna saxeexo. Waa madax maxkamadda kow, waa baarlamanka iyo golaha guurtida. Muuse Biixi dagaalkii Laascaanood markuu ridayey muu saxeexinay, isagaa madaxiisa ku galay oo waa tii lagu qabsaday oo keligii buu watay. MOU-dii waadiga arkay, indha adayg buu ku galo, ciduu muu joojin. Tan kale iminka ay madaarkan uu xalaashay 100-ka sanana indha adayg buu ku galo. Ninkan waa la wada yaqaanaa oo sharciga iyo diinta waxaa shaqadiisa maaha, wuu feedhaa madaxda ayuu feeri jiray. Adigu walaalo, markaad Xirsi waxaan iga reebto.
Ila ninkani bil buu joogaa meeshe, caddayn baan kaa rabaaye. Waxa laysku haystaa waa madaarkii oo 100 sano uu saxeexay ninkani lacag.
War Ilaahaaga ka baq. War Ilaahay miyaanu ku dilaynin oo aanan naf aakhira xaggeeda tegaynin? In adeer heshiisyadii uu Muuse, listen, heshiisya
Dad aabbaha iyo sinjigaagaba wase deg ayo aygu dhala dhakada muruxa leh bax sinjiga aabbahaa wase garac weeyaan aabe wase finaxaaraho langaabo Cabdilla Saacado Sacad Muuse nala sheeganay. Deg war maxaan kaa soo qabtaa garmaqaato? Ha soo qabsan meesha qolka nijaas iyo nijaas ku dhalay. Soomaaliland Xamar baan qarxinayaa. Ha soo qabsan eyo aygu dhalay. Ha soo qabsan qolkayga, nijaas baa tihi. Weliba aabi wasanaan block saaray igina igu dhalay soo qabsanaya mee sug block baan ku qabanaya block garaca baan block saaro. Waa ninkii yidhi Xamar baan block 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 la doono ay dhalay weeyaan kan block baan saaray. Wallaahi waa anigaa block ku qabtay garmaqaate aabbaha iyo Faarax Madoobe wose block baan saaray. Caddayn baa loo baahanyay shacabku Soomaaliya nacaybkii Soomaaliya halkaasuu nala maraya. Waa la soo dhaweeyey uu kuleeyahy wanagii daawanay. Basheekh Said baa soo dhaweeyey afar isaaq ahoo ka hortagay intaan la xidhin oo ayuu annaga wax nooga dhigaya. Block baan saaray haa waan idhi. Wuxuu moodayaa baalto inaan, wuxuu moodayaa inaan anigu fadhiyo uu nacasnimadiisa. Waryaa wuxuu isleeyahay alla doqonsanaa, alla doqonsanaa. Wuxuu isleeyahay waxaad ka sheekaynaysaa TikTokgaagii ay lay bal annagii buu doonayaa iminka Dubay saacad walba la hadlaynay ayuu doonaya inuu nooga sheekeeyo. Ka war war Cira muxuu ku xidhay? Waxa raacay TV, ugu yaraan saddex TV baa raacay oo ka caanaa waddanka oo madaxweynuhu gaar u kaxaystay. Waxa raacay ururkii haweenkaa raacay, waxa raacay CID dii, waxa raacay dowlad bay iska dhigayeen, waxa raacay wasiir Beyle oo ahaa wasiirkii dhammaayee Soomaaliya ganacsiga haystay. Waxa raacay intaasoo wufuuda. Dadkii mee maxay u soo hadli laayiin dadki? Caqlan wa sharcan waxa la isku haystaa waxa weeye lacagtan uu cunay weeye. Walaalayaal, 100,000 wax yar baa iga dhiman. Intiinaasi soo follow gareeya. 93 waad ku yaacdeen Soomaaliyay, Allah idin barakeeyo. Hadda halkaa shaashadda iga suusa intiinani isoo follow gareeya, 100,000 gaarsiiya, gaarsiiya samafalaha run ugu kaalaya. Wallaahi Kafiiso way soo follow garaysay, Yaasir Alle wuu soo follow gareeyey. Abaay abaay, wuu bilaabmay be, wuuba bilaabmay followgii. Isoo follow gareeya, Ilaah baan idinku dhaariyey oo walaal 100,000 gaarsiiya, ku yaaca, aynu ciidne, aynu ciidno. Lu Yang wuu soo follow gareeyey, Mu Khadar Alla wuu soo follow gareeyey, Cabdimaha wuu soo follow gareeyey. 50 ayaa lagala noqonaya. Haye haye, laba dilaba way soo follow gareeyey. Adal arya waa kuwan ku yaacay. Abaay abaay abaay, Suldaan Cabdi baa soo follow gareeyey. Waryaale waryo, Soomaalidu jecla alla, Soomaalidu dahabsanaa. War xigmaawiyow ha nixin, malawadku yaanu kaa soo dhicin, malawadku adiga arkaysaa. Weli ma dhacday shaashadda insaa lagaga soo follow gareeyo? Soomaali unbaa waxaa samayn kara. Landheera landheera Cabdul baa isoo follow gareeyey. Reexamarow iyo Hawiyow, horta bal ku yaaca, ilan qabaa'il baynu nahay. Hawiyow meeshan ku yaaca, haddaad damiir leediin ku yaaca. D5 ku yaaca, Digiliyo Miriflow ku yaaca, Banaadiriyow ku yaaca, Soomaal Ciisow ku yaaca, Sabaroono Gadabiirsow ku yaaca, Isaaqa inta xalaashay lamidkow ku yaaca, Soomaali weynay ku yaaca. Follow gareeya, follow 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 follow. Halkan aan ka daawado followga dhaqsada fogeeya. Adarman 23 wuu follow gareeyey, Koshin wuu follow gareeyey. Abaay abaay, waryaa shaashadaan ka daawanaya dadkii follow gareeyey. Ilaahay dad iyo dunyaba ha idin barakeeyo, gobonimo ku noolaada Soomaaliyey. Abaay abaay, nimaan Soomaali ka dhalan baa ciil qaba. Waryaa ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Bal hadda qof au soo qoro shaashadayda tago, imisaan iminka haystaa? Boqolkii maxaa iga dhiman? Boqolkii maxaa iga dhiman? Soo qora. Yaxyana wuu soo follow gareeyey. Abaay abaay Abaay, abaay, followduun iyaga qaybta followga share bay ku wallaahi wada share garaynaya. Cabdo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Boqolkii waxaa iga dhiman 70. Abaay, abaay, qalbadda jabankii Xigmaawi wuu arkaya. Wataa la soo qoray, saasaa layla shaqaynaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato. Ku yaaca, ku yaaca 70-ka. Weliba aygan aygu dhalay Xigmaawi ee iminka degay ee halkan iga daawanaya garacaasi wuxuu igu yidhi maalin dhaweyd: "Calanka xunee nijaasta atuur, Isaaq baan kuu baryayaa, kusoo follow garaynaya oo nagu soo noqo." Macalankayga saa wacaysaa sinjiga aabbaha dhakada maruuxa ka wasan baastor iyo baastor ku dha. Soomaali weyn saak way soo follow gareeyey. Walaal, weliba qaado, Ilaah baan idinku dhaariyey, qolka waaweyn geeya, qolka dhalinyarada muhaniyiinta ii geeya oo isoo qabta, ha lagu yaacee. Gob waan iska afgaabanahayo dee niyo nin shaqaalaa baan hayo. Wallaahi uma baahnid buu yidhi sheekhi, mahadsanid. Xuska Siciid wuu soo follow gareeyey. Abaay, abaay, wariyaa followdii baa socota. Ato at totaajir baa xataa isoo follow gareeyey. Abaay, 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 weli ma dhicin shaashadda anoo ku jira qof sidaa loo share garaynaya. Weli may dhicin, weli may dhicin weli. Taygaro, Taygaro wuu soo follow gareeyey isagana, khayr Allah siiyo. Waryaa waa Somaliland, kaasi miyuu khaldamay? Waryo Somaliland tira qaar baa sharaf leh oo iyaguna qiimo leh. Allah, war ku yaaca macalinka, waar ku yaaca awowgiin, awowgiin jannada, awowgiin jannada. Carabtu maxay tirahdaa? Beri aan Sacuudiga joogay ayaa meel gaari gula jabay, meel reer miyiga oo markaasaa waxaan ku uri waa miyi bay ahayd. Markaasaa Islaam baa dee deyr baa u dhexeeya dadka oo meeshan khiimad weeyaan. Marka anagu halkan baa gahwo naloo shubay, gahwi iyo Suudaan baan ugu imo. Markaasaa oday Sacuudiya markaasuu yaa riyaal ya gahwa yaa riyaal u shub shaaha. Markaasaa shaah waa gahwe, gahwe qadhaadh. Dabadeedna halkii baan shaahi cabay. Maan baa halkaa ka hadlaysa, deer yar baa noo dhexeeyo, dee dumarka Sacuudiga lama arki karo. Markaase inamadeedii bay u yeedhaysaa, waxay leedahay: "Tacaal yaa fulaan, tacaal yaa Faadil." Ma ilaawo magacii, ma ilaawo. Markaasuu: "Nacam yaa umma." Markaasay ku leedahay: "Tacaali, tacaali yaa waldi, jacalak abiik fi janna." Acuudu billah, ereygaas berigaasaa badowga miyigaa ka soo xafiday. Jacala abiik fi janna, Ilaahay aabbahaa jannada ha geeye, ii kaale bay leedahay. Bale waa duco. Jacala abiik fi naar haddii lagu yidhahdo, bedelkeeda waa oppositekeeduna waa naarta. Aabbaha Ilaahay naarta ha geeye, Ilaahu naarta naga xore. Haye, dhaarag ninka la yidhahdo wuu share garaynaya, khayr Allaha siiyo, Allaha barakay. Follow dhaha macalinka baa layidhi. Wallaahi billahi, Sheekh Maxamed Indhayare, follow, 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 follow. Yaa isoo follow gareeyey? Yaa isoo follow gareeyey? Aya kala dee followga maxaad ula aamusteen? Sakraankii wuu ku daawanayaa, wuu Cabdooyi soo qoray. Ha, waa kan ku jira, waa kan ku jira, waa kan ku jira. Wuxuu ku leeyahay: "Qaranka Somaliland baan kaa dacweynayaa samafalow." Aabbaha iyo qarankaagaba was. Qaranku waa kee? Ay dhalay Xigmaawi, fataal, fataal dhalay. Qaran buu ka hadlaya. Qaran maxaa? War cuqdadan ka biinaya anugu. War wallaahi Soomaali weyn inaan raacno this time waa xilligii Soomaali weyn la raaci lahaa. War inaadeer, bal ninkan Xasan Sheekh igu share gareeya, maxaan ka istaahilaa ninkaa? Ninkaygaa sanad iyo santii dagaalamaya ee magaca Soomaaliyeed ku dagaalamaya ee reerkayagii karbaashaya ee le war Ilaahiina ka boqo, Soomaalina raaciya, ayuu ila soo xidhiidhi laayay sheekhaasi. Niyow sheekhan Abgaal Cismaanow, Abgaalba maaha, iska saara ka niyow. Waxaanu igu nacay, Isaaqi baa ku yidhi, Isaaqii dee fataaliinta ee Xamar joogay baa yidhi: "Ninkani Deni buu soo maray." Mar haddii Deni loo sheegana naftaa ka baxaysa. Waar Denigu waa ninkaa dalkiisii watee, allana waa ninkii ku doortay, kursiga ku saaray Deni ee kuu tanaasulay. Alla Ilaahaaga ka baqniyo ninkaa Sheekh Xasan, Sheekh Shariif saan ku idhaha, Sheekh Xasanka. Muuse Juudaan waa la xidhay, waa la xidhay, waa xidhaye. Waa ninka iska iibsaday war madaar dhan oo international Maxamed Siyaad Barre noo dhisay, oo hadda bayn boy diyaaradaha adduunka ugu waaweyn baa fadhiisan kara, oo weliba la dhameeyo, DP World dhamaysay, ayuu Imaaraadkii ka iibi 100 sano. Sinjiga aabihii wase waa xataa si uu generationada soo socda hataa hawada u dhaafiyo. Muuse ehlunaar Ehlunaar dhalay weeye, ehlunaar. Saaka isagoo xataa wuxuu awoodi waayey markuu madaarka ka baxayey inuu caddeeyo sababtuu u baxayo iyo wuxuu u tegayo. Ilan waa sigrad waxani. Muuse ehlunaar dayuus dayuus dhalay weeye. Bal miskiinka yar uu galaaftay ka waran, uu dalka ku wareejiyey. Dal maahee dee waa maamul goboleed Isaaq laani intuu meel ku wareejiyey. Allah alla niyo cuqubadii waa nagu dhacday Soomaalidu haddaanu ii doornahay. Alla walaal, xaggan ma ogaadeen baana soo habaaraya Abiskuul iyo nimankii la odhan jiray muxuu ahaa D5 baana soo habaaraysa oonu cuquba ka gallay oo dadgoba. Xaggan Hawiye weynana Soomaaliya oo dhan baana soo habaaraysa, xaggan Digiliyo Mirifle. Alla inaadeer, alla inaadeer, Ilaahayo, ilaahuna badbaadi. Alla Ilaahayo, ilan walaal waad ka dhalatayoo alla ilan waad ka mar haddaad reerkii aad ka dhalatay uu yahay, maxaad samayn? Bal iminka dadka soo qabsanaya sidaa idhahda, maxay doonayaan inay ka hadlaan? Bal waa kane Muuse Juudaan inkaari ku dhacday. Dee Ciise Muuse ka warran buu ku leeyay. Dee Ciise maxaan ka warrama? Ciise Muuse waxay ogaan waayeen inankaa yaree Xashin ku dhashay ee eyga ah ee Sacad Muuse ee ku dul ciyaaray ee ku dul iibsaday baddoodii. Ilan abtiyaasha iyagaa badda iskale. Nin madow magaalada Berbera hadduu mara ka soo goosto, Ingiriis madaafiic hadduu nuqu maqiiqaayo, haddii walba gaalka Mililig loo yeedho, awaloo madha iyo saaxiloo meesha laga waayo, abtirsimaday muran gashiyo manidi Haabil waa kiina Jaamac Haabilo abti aanu nahay lahaa caynka. Idinku bal isku beega oo madaxweyne aan bilba joogin oo deg deg Imaaraadka looga yeelay ka warrama. Kan buu asurayay markuu iminka wax kaluu ku hadla waayo, wuxuu yidhi: "War dee ninkii idinka gaday meeshan dee bal u yeedha, anigu waxan ma saxiixi karo, ilan waxa ilan baarlaman iyo ay sugaya iyo ummade, waa inaan baarlamanka mariya, waa inaan golaha gurtida mariya, waxaana lama yeelayo 100 sano." Imaaraadku lacag buu ninkan ku iibsaday. Dee ninkana waa nin ehlunaara oo beertii Cismaan Dacas dhacay oo ummadii baloodhadoodii dhacay. Maxaad u malaynaysaa lacag malaayiin bilyan dollar weligii arag haddii miiska loo saaro? Muuse Cawar baa la yidhaha, habaar kugu dhac, khaniis khaniisla. Anu Ciro waa jeclahay, waa guddoomiyahaygii xisbiga Waddani weeye. Afkaygaan ku hadlayaa, xisbiga Waddani ma matelo, laakiin waa ninaanu soo wada shaqaynay. Ciro waa nin akhlaaq leh, waa nin damiir leh. Iminka Ciro wuxuu waxaan oo balanbala u marayaa dhibaato waa ninkaa dartii. Wuxuu isleeyahy ninkaa Habarwal iyo Habarwal kugu kicin oo la odhan ninkii waa la xidhay. Ee ninkaasi Ilaahay oo wax fashilo mooyaane intaad asturi kasto atur. Sug sug, waxaan caytamayaan iska block iyo iska saaree. Block yar baa la saaraa. Eeg, block iska saar. Maxaa ugu qoran? Warsame ina Qarmin Weyne. Block baa la iska saaraa. Ciro ma shirqooli karo, laakiin khaniis kan baa la xidhaya, kan Muuse waa la xidhaya, waayo isagaa tuug tuug dhalay. Waa bal isoo sheergaraya intiinaasi dee 100-ka kuni gaarsiiya, handarankay gaarsiiya, intiinaasi ku yaaca. Wax yar baa iga dhimane, handarankay gaarsiiya. Waa kan xigmaawigiiyo kolba soo noqonaya aabbaha iyo Muuse Biixiba us nijaas nijaas dhalay Muuse Cawar. Anigu maanta nin weyn baan hoo diblomaasiya, waxaan waan la socday. Maanta waxaan idhi haddii shalay baan sii sheegay, soo berri ma baxayo. Ah, hadduu Ibraahimna waad mahadsantahay walaal, waad soo follow garaysay, Allah ku barakeeyo. Inta share garaynaysana waxaan leeyahay Allah, insha shaashada garaacaysana Allah ha barakeeyo. Shalay baan sii sheegay, wallahi qolol baan kasii sheegay. Waxaan idhi soo berri ma baxayo Muuse ehlu naar? Haa baa la yidhi. Hadduu madaarka markuu tago uu yidhaahdo nimcaa inoo soo korodhay, madaxweynihii horaan ahay anigu, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan idiin sheegayaa arrimahaasaanu kusoo guulaysanaynaa, ictiraaf baanu raadinaynaa, waxaana la soo siinayaa cagafyo, waxaana la soo siinayaa ambalaasyo, ciidankii qarankaa diraysna loo soo siinayaa, hawshaasaan la xoojinayaa madaxweynihii.
Hadduu yidhaahdo oo uu miidiyaha ka hadlo, ninkaasi waa ibnu xalaal, waanu baraxan yahay, xiniyaana uu sii sheegtay. Hadduuse madaarka markuu tago aamuso, hadal ka bixi waayo, ogaada kiiskii baa lagu haystaa. Dee miyuu hadlay? Oo idinkii arkayay dee, ila waa nin la haystee, toos buu baxay. Okay, TV-yadii qaranka raacay, TV-gii qaranku wuu raacay, laba TV oo kalaa raacay, MMTV miduu leeyahay, mid kale. Haye, aawey wariyayaasha iyo kamaramaanadii madaxtooyadu? Aawey madaxdii diyaaraddaa raacday? Aawey ururkii haweenku? Aawey siyaasiyiintii? Aawey wasiiradii? Aawey dadkii raacay baarlamankii? Maxaa qof qori u hadlilayay? Ila waa kan madaxweynehayniba qol ku xidhan, madaxweynihii yaraa. Madaxweynahayga aniga maahe, aniga madaxweynahaygu waxa weeye madaxweynahaygu baalkii muxuu ahaa, waa Xasan Sheekh aniga madaxweynahaygu. Bal suga kan wadaadkaa aan soo qabtay. Wadaadkan maaragtaan, wadaadkani waa kii Daahir Cali soo odhan jiray dad baa la sixray, heblaay waa lagu sixray.